Mid aan sheegayna waxay tahay Gaalkacyo galabta haddii ay sidan ciyaartu ku dhammaato iyo haddii gool kale laga dhaliyo, labadaba Gaalkacyo sida ayay uga hartaa tartanka degmooyinka ee gobolka Mudug oo sannadihii ugu dambeeyey ee la qabanayeyba. Hagaag, haatan gool ayay dhashatay degmada Gaalkacyo. Waxaan ku wada jirnaa weli falanqayntii oo aan wadnaa. Waa goolkeedii labaad degmada Gaalkacyo. Hadday hal kale ku darsato galabta, ciyaartuna ay sidaa ku dhammaato, way soo baxdaa Gaalkacyo, afar dhibcood bayna yeelataa, waana goolka.
Kulankii galabta u dhexeeyey degmooyinka Tawfiiq ee Gaalkacyo ayaa kulankiisi lugtiisa koobaad soo dhammaatay, ayadoo markaasi uu ku soo dhammaaday laba gool oo markaasi 1-1 labada dhinacba. Kulanka oo ahaa galabta mid aad u xisaasiya, islamarkaasina la wada filayey, islamarkaasina ay ku xirnaayeen rajooyin ka degmada Gaalkacyo, ayaa haatan kulankiisii lugtiisii labaad bilaabanaysaa. Waxaa halkan taagan Yaxye oo ka mid ah bahda warbaahinta, sidoo kalena ka mid ah tiimka hawsha ugu adag garoonka ka haya ee markaasi live-ta gacanta ku haya. Yaxye, ugu horreyn soo dhow.
Barre, aad baa mahadsan tahay. Ugu horreyn waa ku salaamaya adigo asxaabta kugu xiran intaba. Galabta halkan waxaan u wada joognaa aan daawanaynaa ciyaar aan final ka dhicin, islamarkaasina u dhiganta. Sidaa u jeedid, guud ahaan shacabka way soo wada buuxdhaafiyeen garoonka. Ciyaartuna haatan waa waxay natiijadeedu maraysaa 1-1, haafkii baana lagu maqan yahay. Ciyaartan degmada Gaalkacyo waxay uga dhigan tahay final oo galabta degmada Gaalkacyo waa kulankeedii u dambeeyey ee guruubada markii la yidhaahdo, oo laba kulan oo horey soo ciyaartay, kulan bareejay soo gashay, halka kulan kale laga soo badiyey, hal dhibic ay haysato. Galabta marka ciyaartan, sidaan hore u sheegayba, degmada Gaalkacyo final bay uga dhigan tahay. Hase ahaatee goolasha looga baahan yahay degmada Gaalkacyo inay ku badiso ayaa ah 2-0, aysan ka ahayn ciyaartu markii haddii ay bareejo ama gool laga dhaliyo 3-1 inay ku badiso. Haatan natiijada ciyaartu waxay kala maraysaa natiijo 1-1 ah oo Tawfiiq baa hal ku bilowday haafkii hore, isla markaasna isla haafkii hore baa way ka keentay degmada Gaalkacyo. Ciyaarta haatan waa 1-1. Weerar iyo weerar celis baa socda oo labada degmo sidaan moodayna maaha oo ma kala dhacan, walow degmada Gaalkacyo galabta ay is adkeyn fara badan samayso, isla markaasi ay u tahay ciyaartan final. Sidoo kale degmada dhigeeda Tawfiiq ayaa iyaduna doonaysa inay degmada Gaalkacyo group stageka ay ka reebto, isla markaasina ay galabta la degto, oo go'aanka degmo walba ay soo qaadato, isla markaasina ay doonayso inay garoonka la gasho amaba ay kala baxdaba ayaa ah natiijo noocaas oo Gaalkacyo halka ay doonayso inay galabta soo baxdo oo saddex iyo wax ka badan ay ku badiso si ay group stageka uga soo baxdo. Dhanka kale Tawfiiq oo ayaduna doonaysa inay Gaalkacyo la degto. Koleyda ciyaarta waan wada joognaa, waa ciyaar xiisa badan. Daawadayaasha iyo shacabkuba aad bay galabta garoonka usoo buuxdhaafiyeen oo waa jaam, saxmad aad u fara badanna way ka socotaa. Ciyaarta ayaana haatan kululaatay. Awal hore natiijo waxaa lagu jiray ah group A oo kale, hadda inay barbaro galeen oo shacabkii amaba taageerayaashii ay ku wareereen halka ay wax marayaan, natiijooyinka sida loo kala leeyahay, tiimka saddexda dhibcood ama afarta dhibcood leh, tiimamka halka dhibic leh. Laakiin galabta ciyaartan ayaa go'aaminaysa inta group A ka soo bixi doonta, group B xaaladiisu sida ay noqon doonto. Ciyaartan galabta ayaana furfuri doonta ilaa iyo laga gaari doono semifinalka amaba quarter finalka amaba group four inta laga gaari doono. Ciyaartan ayaa natiijada galabta go'aamin doonta oo u dhaxaysa degmada Gaalkacyo iyo degmada Tawfiiq. Kolley annagu saadaaliyaal ma nihin, isla markaasina keliya only hadda waxaa annagu waa falanqayn oo haddaan nahay bahda warbaahinta ciyaartan dhexdhexaad baa ka nahay. Laakiin haddii aan ka hadalno natiijada iyo habka ay ciyaarta u socoto galabta, ciyaarta si wanaagsan bay u socotaa, isla markaasina waa weli way socotaa oo haafkii labaad baa hadda loo socdaa. Waxaan sugaynaa dee natiijada ka soo bixi doonta. Laakiin halka mid aan sheegayna waxay tahay Gaalkacyo galabta haddii ay sidan ciyaarta ku dhammaato iyo haddii gool kale laga dhaliyo, labadaba Gaalkacyo sida ayay uga hartaa tartanka degmooyinka ee gobolka Mudug oo sannadihii ugu dambeeyey ee la qabanayeyba. Hagaag, haatan gool ayay dhashatay degmada Gaalkacyo. Waxaan ku wada jirnaa weli falanqayntii oo aan wadnaa. Waa goolkeedii labaad degmada Gaalkacyo. Hadday hal kale ku darsato galabta, ciyaartuna ay sidaa ku dhammaato, way soo baxdaa Gaalkacyo, afar dhibcood bayna yeelataa, waana goolkii labaad. Sidaad uga jeedaanba goolkii labaad bay degmada Gaalkacyo dhashatay. Haatan rajo fiican bay leedahay sida ii muuqata oo hal gool baa u haray. Haddii aan dee ciyaartu kolley waa isbedbedeli kartaa oo waa caddaan iyo madow haddii aan laga keenin, islamarkaasina aan loo saarin natiijadu. Laakiin sidan hadda ay tahay, labadan gool, halkan gool hadda dhashtay iyo kii hore ay lahayd, hadday kusii socoto waa laga badiyaa degmada Gaalkacyo, way hartaa. Waxaa looga baahan yahay degmada Gaalkacyo gool kale inay ku darsato. Sidoo kale degmada Tawfiiq haddii ay sidan ciyaartu ku dhammaato, waxay u badan tahay 99% inay soo baxdo, Gaalkacyo inay harto. Laakiin waa u wada joognaa. Haatan gool baa dhashtay, natiijadan sugaynaa ka soo bixi doonta. Waa sugaynaa, ma Gaalkacyo miyay soo bixi doontaa mise way hari doontaa? Bal intaa waa u wada joognaa. Barre, aad baa mahadsantahay, asxaabtaadana aad baan inii salaamaya. Guulayso.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Yaxye. Ma la odhan karaa macalin Morgan 40-ka daqiiqo soo socota waa uu go'aamin karaa inuu group stageka sanadkan ka badbaado, anagoo ogeyn sanadkii hore inuu ku haray?
Wallahi macalin Morgan, afkaygaad kala baxay. Daqiiqada ka hor intaysan ciyaartu bilaaban ayaan waraysi kooban ka qaaday, waan baahin doonaa. Macalin Morgan waraysigiisa aan ka qaaday waxaa ka muuqatay xamaasad fara badan oo galabta waxaad moodaa inay u muuqato oo saadaasheedii ama carcarteedii ay ka muuqatay inuu rajo fiican ka leeyahay, oo kulamadii hore oo uu isdhigtay aysan ahayn, galabta ciyaartan ay final uga dhigan tahay. Rajadiisuna kolley markaan wareysanayay lama xumayn, oo inkastoo uu hadalkiisa ku hadaaqayay labada dhinac waa qaadan doonaa, laakiin macalin Morgan galabta markaan qiimeeyey, isla markaas ciyaarta uu soo bandhigayna aan qiimeeyey, kolley isbeddel weyn kama muuqdo kulamadii hore iyo galabta ciyaartu soo bandhigay, oo isla sidii playeriintii line upkii intiibu kusoo galay, laakiin hab ciyaareedka ay isugu dhiidhiibanayaan playeriintiisa waxaad moodaa galabta inay ka duwan yihiin galbihii hore, oo galabta counter attack fiican bay bixinayaan, isla markaas deg deg halfkii labaad oo ciyaarta hadda aysan 60 daqiiqo gaarin waa ayaga labada gool dhashaday. Welina kama dhicin intay ciyaarayaan saddexda kulan oo ay galabta saddex u tahay inay laba gool dhashadaan. Kulanka ugu horreeyey, haddaanan aan been sheegin, 1-1 bay ku badiyeen iyo inay 0-0 tahay maaqan, laakiin ciyaar fiican bay galabta soo bandhigeen. Macalin Morganna rajada ka muuqata waa aad bay u fiican tahay, ma xumaa la oran karaa. Sidoo kale dhigiisa macalin Gaboose oo ah macalin khibrad fiican leh, isla markaasina ka mid ah macallimiintii leelinayay degmooyinka gobolka Gool oo khibrad u leh arrimaha sportska oo aan ka dhicin, macalin Morgan isaguna ciyaar fiican buu soo bandhigay. Sidoo kale playeriintiisu ayaguna counter attack ama isku dhiibasho fiican bay bixinayaan. Kale dee saan hore kuugu sheegay, waa u wada joognaa natiijada ka soo bixi doonta ciyaartan galabta halkan ka dhacaysa.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Hagaag cajari waa tahay daawadee. Haatan waxaa la gudagalay qaybtii labaad ee kulanka u dhexeeya degmada Gaalkacyo, degmada Towfiiq. Gaalkacyo ayaa ugu horreyntii kulankii labaad ku bilowday gool, ayadoo markaasi haatan Gaalkacyo ay ku hogaaminayso 2-1. Waa filan doonaa, waa daawan doonaa ciyaarta wax kasoo dhammaan doona.